Warahmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala daawatid. Hagaag, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Saad ujeedaan boqorada Styleka, gabadhan adoo taqaanaan ee weliba maalmahan dambe social media aad looga hadalhayay. Gabadhan markaan yani fiirino dabaaldegii u dabaaldegaysay 18-kii May, hadalhaynta ka dhalatay iyo shacabka dabcan reer Muqdisho iyo dhan weliba oo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, gabadhan maxaa yani maalmahan dambe muuqaaladeeda aad loogu wareejinaa? Weliba hadday noqoto dhanka youtuberada Soomaaliyeed, maxay u noqotay inay reactionno xitaa ka bixiyaan, ay yani soo hadal qaadaan? Saad ujeedidbo, boqorada Styleka waxay kamid tahay horta gabdhaha social media TikToka aad u isticmaali jiray. Kadib intii ayadii iyo macnaha ay kala tegin ka hor, waxaan ka rabaa inta ayadii ay kala tegin xaajigeedii ama exkeedii hore Haykal ama Hakuul saad u taqaanidbo. Dabcan horta wiilkan iyo gabadhan waxaad u malaysaa in yani aad ay dadka iskugu faraxsanayaan wada joogooda, ay yani doonayeen mar waliba inay arkaan boqorada Styleka, ayna ahayd sababta ka dambeysa qof waliba yani Haykal inuu jeclaado, misena familiga inay wada joogaan ay jeclaadaan inay boqorada ay ahayd. Sababtoo ah boqorada Styleka gabadhan horta waa gabar inta social media ku jirto gabadha ugu afgaaban, yani ugu role model inay u noqoto la doonayo, gabar waliba Soomaali inay ku dayato. Malihi inta yani laga yaaba xumaan inay leedahay, laakiin inta xun in lagaga dayda mar waliba idinkuma waaniyo. Laakiin inta ani ka arkay dhaqankeeda iyo mar waliba markii ayadii ay kala tageen Haykal kadib, waxaan aragnay muuqaalo badan oo ay soo duubtay ee weliba caddeynayo gabadhan inay yani waxaa waaye isbeddel weyn ay samaysay. Si walbo ay tahay, waxaan leeyahay horta gabadhan anoo wax yar yani ka faalloonayo oo weliba dhahayo, gabadhan horta gabdhaha TikToka isticmaalo aad ayay uga duwan tahay. Sababtan wax kale maaha, gabadhan awal horena way ka duwanaan jirtay gabdhaha TikToka intay daaqada isla fuulaan iscaayaan, qabiilka isku caayo, isku caayaan. Haddii ay noqoto yani saaxiibteed oo kale, haddii qof la dagaasho kale, qof kale isku qabtaan oo kale. Gabadhan ma jirto qof maanta ay saaxiib yihiin oo baraha bulshada oo gabar oo ku jirto mise wiil oo weliba aad iskugu dhow yihiin. Waxayna kamid tahay gabdhaha aan inaba loo yani wax naceeb aan loo qaadi karin. Waxay kamid tahay, haddaan faaniyo horta gabadhan, faanna keliya ma ahane, waa iyada sida saxda ay tahay. Gabadhan haddii aad fiirisid TikTokeeda waxaa ku xiran 2 milyan iyo yani wamaazaada ku xiran. Intaas ku xiran markaad fiirisid, waxaad arkaysaa oo indhahaaga ay qabanayaan qof naceeb u muujinaya inaysan jirin. Ma maqli jirtay hebel cadow ma laha mise heblaayo cadow ma laha? Ma maqli jirtay? Yani gabadhan markaad fiiriso, indhahaada ku fiiriso, waxaad arkaysaa in wax cadaawad ah qofna aysan kala dhexin, iyadana yani wax qof yani naceeb u muujinayo aadan ku arkayn baraha bulshada. Sababta keentan waxay tahay akhlaaqdeeda wanaagsan, yani diinteeda suuban oo mar waliba ay ku taagan tahay dhaqankii yani waxaa waaye ahaa in hablaha ay ku xijaaban, is asturaan, aysan isqaawinin meelaha iyagoo la wadwado mar walbo. Yani dayaca hadda hablaha maanta qaarkood ka muuqdo aysan meelaha qaarna soo istaagin. Intaasi ayaa waxay sababtay in dadka qaar, gabdhaha qaar ay u noqoto role model ee iyada ku daydaan, ay waajibna ay tahay kuwa hadda adiga aad kamid tahay oo hadda Xaliima hadda i daawanayso. Waxaan ku waanin lahaa gabadhan inay kaga dayato dhaqankeeda wanaagsan. Haddaad aragto social mediaha markaan fiirino, qof waliba waxbuu ku joogaa, laakiinse dadka qaar ee wanaagga mar walba muujiyo waxaad arkaysaa in wanaagooda mar walba la buunbuuniyo, la sheeg sheego, mudan yihiin in xitaa dadka laga dhex saaro, si gooni ah loo xishmeeyo. Gabadhan maalmahan dambe baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayay. Markaan kasoo tagno yani intii horto hadda aan yani gabadha hadalka aan ka dhahnay iyo dadka shacabka waxyaalaha ay ka dheheen, laakiin gabadhan dadka qaar oo ragga qaar oo ka falceliyeen oo youtuberada qaar ay kamid yihiin, waxay yani gabadhan dheheen, gabadhan iyo Haykalbo waxaad u malaysaa in ay iyaka labadood markay kala tageen kadib labadoodaba ay noqdeen laba yani dunida loogu jecel yahay. Haykal sidoo kale ma uusan noqonin nin intuu meelaha fadhiisto sidii ragga qaar lagu yaqaanay inuu soo qalqayliyo maanta o dhan, yani dockayeer camal inuu noqdo maanta o dhan meelaha kasoo qalqayliyo, boqorada waxaanay ahayd, kanay ahayd, waxaas dadka qaar lagu yaqaanay inaysan dhihin. Xitaa erey xun iska dhaafe, xitaa wanaageeda xitaa kamuusan sheekeen. Sababta keentan waxay tahay laba xiriir soo wadaagtay, isku dhaxay oo weliba wadaagay ubad, kadibna Ilaahay uu ka jeclaado, ka saqiiray. Haddana aad arkaysid siday iskugu faraxsanaayeen inay haddana weli sida iskugu faraxsan yihiin. Xitaa waxaan maqlayay xog isoo gaaraysa oo ah aan ka maqlayay Haykal asxaabta yani qaar u dhow saaxiibadiis ay sheegayeen, ay dhaheen Haykal hooyadiis ayaa waxay ka codsatay boqoradda in gurigii yani ay ka tagtay ee cidleysay looga baahan yahay, oo weliba ay hooyadii ka codsato, ay leedahay.
Maariyay, hooya macaan, inaad gurigaadii usoo laabatid, Haykalna weli yani kaamuusan samrin. Yani erey noocaas oo kale ah ayaa sidoo kale maqlayay, laakiin sax uma hayiyo, waa wax yani dadka qaar ay noo sheegeen oo nagu dheheen. Laakiin sida saxda hadday run ahaan lahayd waaba arki lahayd, sooma? Boqoradda iyada laftirkeeda oo qof qadarin yani waxa waye dadka u muujiso. Haddii ay noqoto xitaa in Haykal ay weli macnaha qadarin u muujinayso, waxaa caddeyn kugu filan maalin dhawe 18-kii May ayay waxay kala qayb qaadatay inay dabaaldegii ee weliba aadka u weynaa, iyadoo calankii intay soo suratay gurigeeda ee qayb ka mid ah meesha yani deegaanka ay ka degan tahay Nairobi, xaafadaha ka mid ah, ayaa waxaan arkayna iyadoo kula dabaaldegayso ilaa iyo xitaa laamiyada iyadoo socota, xitaa ay calankii garbaha ay ku sidatay. Sidoo kale waxaad arkaysaa weli inay jaceello u muujinayso dadkii ay shalay yani dumaashiyaalkood ay noqotay, ay waxaa waaye la xididay, ay u ilmo dhashay, inkastoo Ilahay uu ka jeclaaday, laakiin haddana weli waxay jeceshahay inay qadarin u muujiso sayigeedii ama exkeeda horo, macnaha Haykal. Haykal sidoo kale isagana weli gabadha wuxuu u muujinayaa qadarin iyo weli waxaa waaye inuu macnaha shalay ay ahayd xaaskiisa, maantana xaaskiisa in ay tahay aad weli waxaa waaye aad u malaynaysa marka qaar markaa fiirsid. Horta waxaan leenahay labadan waa labo in labo yani lagu tilmaami karo, waa laba dadka iska dhex xushay, waa laba iska jeclaaday in macnaha xitaa dadka qaar ay taageeraan xitaa ay marayaan. Waxaan arkayay saa hadda ku arkaysa muuqaalka Najma Nashaad oo iyada laftirkeeda maadaama maalin dhaweyto yani gabadha la qabsaday, la dhahay ninka wuu kufuray, maxay wax u dabaaldegayso 18-ka May, maxaa kaa galay, hadallo noocaas oo kale ah. Ee Najma Nashaad oo yani taageertay oo taageero weyn u muujisay, muuqaalo badanna duubtay, sheegaysay gabadhan waa gabar dumaashideenna, hana laga leexdo dadkaygo. Waxay tiri gabadhan hana laga leexdo. Gabadhan qof naceebkii u muujiyo waa qof isaga marka horeba dadka yani waxaa waaye wanaagooda inuu yani sheesheegay xitaa aanan jecleen. Dadka xumaanta yani dadka xun xitaa laftigooda inaan nacdo adig waajib kuguma aha, sababtoo ah qof aan ina xididin, yani xidid waxaa ka wadaa yani inan waxaa waye isnana ceeshin oo yani waxaa iskaba agdhawaanin uu adig wax kuu diidin, isaga macnaha uu adig ku dulminin, inaad dhahdo intaad meel soo fadhiisto cadaawad ayaa naga dhexeyso, yani waa wax aad iyo aad loo dhaleeceeyo. Waxaana leeyahay dadka reer Hargeyso ee weliba gabadhan dumaashidood ay tahay, waxaan leeyahay gabadhan inaad jeclaataan ma ogi, haddaad nacdaan waxay noqonaysaa markaan wixii ka dambeeyo in haddee adinka qof waliba aad necabtiin inay caddaanayso. Waxaan leeyahay horto adinkoo si tartiiba u fikirayo, gabdhahan la hadlaya, adinkoo si tartiib u fikirayo, gabadhan inaad ku dayataan oo weliba aad kaga dayataan dhaqankeeda wanaagsan ee qof walba uu jeclaanayo. Gabadhan horto asbaabta ka dambeyso inay saan oo dhan u wanaagsanaato ee weliba caqliyadeeda ay ka socoto, maankeedana yani caqligeeda iyo haddii ay noqoto kartideeda ay mar walba hore usii soconayso, ay waxaa waaye dadka qaar waxyaalay ku mashquulsan yihiin, hadday noqoto qabaa'ilka iyo hadday noqoto in social media laga dhex cawaadiyo, haddii life in lasoo galay, sababtay uga duwantaa waxay wax kale maaha. Gabadhan horta waa ayay koris, dadka si u aqaanaan, aniga aqoon yani buuxdo yani waxaa waaye ayada macnaha person uma lihi, laakiin waxaan u leeyahay aqoon ah in gabadhan ayay koris ay tahay oo weliba habri maxaan ka rabaa wiil ilma habreed in xitaa aan isnaqaano, ay kamid yihiin dadka qaar oo isku dhadhow yihiin xitaa aan isnaqaano, laakiinse waxaan aqaano waxay tahay intii liiga sheekeyey oo aan ka arkay inay tahay gabar ayay koris ah oo weliba dhaqankeeda iyo macnaha markaad fiirsidna waxaa waay ayaydeed tarbiyaday ka qaadatay ay weli haysato. Horta dadka qaar waxay laga yaabaa inay isweydiinayeen ayay koriska maxay kaga duwan dadka kale. Ayay koris, ayay korisoy alla kaa qaad ma maqli jirteen? Haddii aad maqli jirta ayay koris alla kaa qaad, mahmaadaas wax walba kuu turjumayso, sababtoo ah qofka ayay koriska ah mar waliba horta wuxuu jecel yahay caqligiisa in uu ka sarreeyo normal human beingka, yacni dadka caadiga ah, in caqliyadiisa mar walba waxaa waye wuxuu jecel yahay uu tillaabooyin ka horreeyo. Laakiin marka qaar waxaa laga inuu god ku dhaco, laakiin godku ku dhacayo waa god private ah. Gabadha hadda waxaa ujeedaa qaladaad inay ka dhacaan waa laga yaabaa, laakiin qaladaad TikToka iyo la keenay iyo meelahaas lala ordo ilaa hadda kamaysan dhicin. Dadka qaar oo su-aal is weydiinayaan waa arkay lahayn boqoradda niyow haddaysaan dhan u wanaagsan tahay, sirta qarsoonow, maxaa gabadhan loo furay? Waan arkay dadka qaarna weydiinayeen boqoradda. Dabcan horta meesha calafaa la quutaa horto, yani waxaa mar walba shaqeeyo waa calaf. Waxaa laga yaabaa gabadhan iyo Haykal marka hore oo shaydaankii dhex galay, haddana inay dib isku jeclaadaanna ay macnaha muhiim ay tahay, ee haddana dib inay u midoobaan dadka dhan ay indhaha ku wada hayaan. Waxaan leeyahay dadka sugayo Haykal iyo boqoradda mar waliba ay leeyihiin war labadaa mar umay hadlaan aan xantooda dhegaysanay, boqoradda may dhaha saanaa isku furnay, isagana mudhow waxaa ka dambaysa furitaankan sidan, ilaa hadda waa la raadinaya. Xitaa su-aalooyin badan waxaan arkay la weydiinaya Haykal uu ka meermeeraystay, boqoradda sidoo kale ayadan la weydiiyey ay dhinac kaga gembisay.
Waa dad macnaha aan dhihi karno waa dadka in lagu daydo mudan. Xitaa maanta aad u malaysid kuwa isqaba xitaa laftirkooda in laga jecel yahay oo social media dad ku jiro. Waxaan leeyahay reer Hargeyso, gabadhaas miskiinta ah iyo wiilkaas oo wiilkiina ah inaad yani kor u qaadaan oo dadka yani dadka heesto oo farqaa kaga dhigay inaad ka rujisaan maahane, weliba aad jac ka dhahdaan maahane, inaad kusoo jeesataan ee weliba aad dhahdaan calanka calankaaga wax kaa galay iyo adiga ma Somalilander baa tahay iyo inaad waxyaalaas la tagtaan waa idinku qalad. Gabadhaana farqaheeda aad mar walba ku daba dheganaataan, su-aalaha qaldan iyo waxyaalaha mar walbo yani qofka lagu boosta garay aan la weydiinayna in laga dhaafa idinka codsan lahaa. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiya, subscribe noo saara adigoo maaragtay weliba kamid noqonaysid kumanaanka nagu xiran ee halkaan arrimaha bulshada kula wadaagno. Midkaan midka xigana kula doon waxaan ku leenahay muuqaalkood meel noo gaarsiisay ayaa noo balan ah.